Taliyaha laanta socdaalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo haatan booqasho ku jooga dalkani Sacuudi Carabiya ayaa si rasmi ah uga furay qunsuliyadda Soomaalida ay ku leedahay magaalada tani Jidda xafiis u qaabilsan howlaha baasaboorka cusub ay ka faa'iidaysanayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Sacuudi Carabiya. Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo Horn Cable TV la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in mar haddii la dhigay lagana qaadan karo meelo badan oo ka tirsan adduunka aysan jirin baahi loo sii isticmaalo baasaboorkii cagaarnaa, iyadoo horay dowladda ku-meel gaarka ay u soo saartay bayaankii lagu joojiyey. Taliyaha laanta socdaalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud waxa uu ka warbixiyey sababta loo joojiyey baasaboorkii cagaarnaa oo ahayd iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay cabasho ku saabsan isticmaalka baasaboorkaasi ay ka heshay dalal fara badan oo ka tirsan adduunka, taasina ay keentay in la sameeyo baasaboorka cusub si loo dhowro karaamada muwaadinka Soomaaliyeed.
Saaka ayaan si rasmi u furnay, buraabada ugu horreeya saakaa la qaaday, saakana laga bilaabo waa la qaadanayay, sidaas uuna u furan yahay. Dhibaato iyo culeys iyo mushkilo kala kulmayana haba yaraatee ma jirto. Intaan kordhi karno ayaan kordhinay dalka gudihiisii, intii meelada horaan u sheegno ka socdaa, meelo badanna waa gaarsiina haddii Ilaahay idmo. Waxaana filayaa xajka ayaan u kaadinayna, xajka hadda waa dhammaaday, in bishan December wixii ka dambeeyo aan baasboor cagaaran ka soconaynin Mamlakada Sacuudi Carabiya, sida Imaaraadka iyo dowladaha kale ee horeba u joojiyey baasboorkan.
Jenaraal Gaafow waxa uu kaloo shaaca ka qaaday in laanta socdaalka Soomaaliyeed ay aad uga taxadartay in baasaboorka cusub aanu qofna isku dayi karin inuu wax ka beddelo qaabka farsamo iyo teknolojiyadda casriga ee lagu sameeyey baasaboorka elektroniga, iyadoo istaraatiijiyadda lagu hindisay samayntiisana ay ku salaysan tahay kuwa laga isticmaalo dunida horumartay. Taliyaha laanta socdaalka Soomaaliyeed Jenaraal Gaafow waxa uu kaloo intaasi ku daray iyadoo la tixgelinayo duruufaha maanta ka jira Soomaaliya uu xafiisku horay ugu gudbiyey xukuumadda Soomaaliya sidii qiimo macquula uu qofku ugu qaadan lahaa, taasina ay keentay mid lagu guulaystay. Ugu dambayntii Jenaraal Gaafow waxa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkani Sacuudi Carabiya, inay ka faa'iidaystaan qaadashada baasaboorka cusub islamarkaana ay ilaaliyaan qawaaniinta lagu soo saaray si loo dhowro karaamada iyo sumcadda muwaadinka Soomaaliyeed.
Waxaa dowladdan oo miskiina ay u gelayso electronic passport inay gasho oo adduunka dowlada badan Afrikaana maanta aa geli la, dowladda waaweyn Afrikaana ayaa maanta samaysan la oo dariskeenna ah. Saddexda dowlad dariskeenna midna ma laha, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, electronic passport. Waxaan u galna waxaa waaye ay dowladda u gashay inay dadkan Soomaaliyeed oo 30-ka sano muddada ku dhow ka maqan sagxadda adduun ka maqan inay kusoo noqdaan, la aamino, dadaal inay wadaan la muujiyo, dadkaas cadowga sheekaa yeeshana aan banaanka iska wada dhigno. Marka aniga waxaan ku waanin lahaa, kollay dowladuhu way dhibtoodeen, intay noo dulqaadan karaanna way noo dulqaateen, inaan dadaalnaan maantana way habboon tahay. Marka dowladuhu dadaalka waa naga qaadanayaan, intayna marka ka hor imaanin qof walba dadaal oo waxaada dhowro, dadkaada la dalkaada la shaqeyso, dadkaada ka shaqeyso, sharafta iyo karaamada ummadaada soo cesho.
Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.